Fiican, ninkaa waa nool yahay. Wiilashiisa wiilkii weynaa kii ku xigay yuu maalin asagoo soo adeeganaya wuxuu arkay asagoo dhalinyaro la taaganoo budh sigaar ku haya. Cadho tii ahayd ayuu cirka tegey. Wuxuu qaadan karay dhulka dhagax iyo adduun buu caydhsaday. Wiilkii maba cararina, wuu istaagay. Wuxuu yidhi, "Aab, maxaad iga rabtaa? Yaa ku yidhi sigaarka cab?" buu yidhi. "Adi yaa ku yidhi sigaarka cab?" buu yidhi. "Miyaada adu igu soo barbaarinin? Miyaana sigaar kuu soo gedi jirin? Aabba, aan runta isu sheegno. Hadduu waxaan xaaraam yahay, adaa iiga horreeyey, aan wada joojinno. Hadduu xalaal yahayna, cabtay, anna aan cabo." Odayga waagaa ku baryay soo ordayuu ii yimid. Maxaan ooga jeedaa? Waxaan ooga jeedaa ilmahaagu wuxuu kaa arka way. Cay hadduu kaa arko waa caytamayaa. Hadal macaan hadduu kaa arkana hadal macaan buu ku hadlayaa. Deeqsinimo hadduu kaa arkana, jumcada markuu masaajidka aadayo yuu dhihi, "Aabo, sadaqadii keen." Hadduu ku arko adigoo sunnatu, anigan hadda Abu Talxa waxaan tijaabiya idiin sheegay, kas baan u tijaabiyay arrintaa si aan xaqiiqada shayga markaad soo taabato yaad adiguna dadka u sheegi kartaa, adiguna aad cashir ku qaadan. Waxaan indhahayga saaray oon ku talagalay anigu khasdan ilmaha inaan fatra kula tukanayo guriga. Ilmaha markaan guriga kula tukado yaan laba qaab tijaabiyey. Mar waxaan tijaabiyey salaada waajibka basaan tukanaynaa, sunno kama horumarinno, sunnana kama dambaysiinino. Intaa markaan wiig wado oo markaa assalaamu calaykum yidhahdaan kaco, ay kacayaan. Wallaahi waa xaqiiqaan ogaaday wey. Dhab ahoon soo taabtay, bartaasaan kusoo taabtay, cid iga dambaysaa weydiina. Mar alla markaan assalaamu calaykum dhahoon tasbiixdii la imaan, haddaan istaago, hal qof oo meel kale aadaya male, sunna loo istaagaya. Taa macnaheedu marka waa maxay? Waalidku wuxuu sameeyo bay ilmuhuna samaynayaan, way ku barbaarayaan, way ku weynaanayaan, way la qabsanhayaan, jirkooda iyo dhiigooda wax kamida bay marka dambe noqonayaan. Qodobka waxaan ugu dheeraaday, guryaheenna waxa ka maqan waa akhris la'aanta wey. Guryaheenna waxa ugu badan ee yaalla waa hadal, telefoon lagu hadlo, social media lagu hadlo. Ilmuhu marka wuxuu isweydiinayaa wax cajiib badan: war wax akhriya, war qur-aanka akhriya. Oo aduguma wax akhriyid, adiyaa hadalkan kuu fasaxay. Marka ilmihii wuxuu leeyahay, "Ilaahu da'da hooyadii gaadhsii si aan oga xorooba wax akhriska. Ilaahu da'da aabbahay gaadhsii si aan oga xorooba wax akhriskoon ugu xorooba hadalka." Haddaan doonayno ilmaheen inaan akhriska barno, qur-aanka barno, ay akhriyaan, axaadiista akhriyaan, maadooyinka ay cilmi ku qaadanayaan iskuulka ay akhriyaan, waalidku waa inuu bilaabo qiimaha wax akhriska. Yaa garta? Qofka wax yaqaana. Qofaan wax aqoonin ma buug buu soo gadan, maba yaqaani. Aqoontu qiimahay leedahay ka mid tahay. Qodobkaana qodobka wuxuu ahaa shanaad. Qodobka lixaad, qiimaha waktiga. Laa ilaaha ila Allah. Yaa waktiga muhiimadiisay garta? Qofka aqoonta leh ee garanaya addunyaa saaca fajcalhaa taaca, garanayaa dunidu waxa lagu xisaabanaya waa sikin. Weligaa bas ma raacday, makaa dhaqaaqay? Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa dadka jooga reer galbeedka ee waktiga lagu xisaabtamo baska iyo waktiga lagu xisaabtamo tareenka. Laba tareen inta u dhaxaysa waad ku soo xisaabtamaysaa. Hadduu kaa tago intaasaad fadhiyaysaa. Laba bas waa sidoo kale. Qiso yaroo dhinacna qosol ah, dhinacna oohin ah, weliga ma maqashay? Hal shay oo marra aad ka ooyeyso, marra aad qoslayso, weligaa ma ku soo maray? Bal aan idiin dhexgeliyo. Waa arrin tilmaamaysa qoysaskeena Soomaaliyeed, tusaale ka bixinaysa qaybo ka mida. Nin baa magaalo deganaa, bas buu waday. Nin kale asagana magaalada lafteeda deganaa. Labada nin way is yaqaaniin. Midkan baska wada, Soomaalidu cudurka imtixaanka lagu imtixaamay soo daahitaanka ka mid a. Aroosyada waa laga soo daahaa, xataa baska waa laga soo daahayaa.
Dhakhtarkii asaga dantiisa ahayd buu ka soo daahayaa. Waa cudur khatar oo dilaa ah oo ummadda Soomaaliya in laga xoreeyo u baahan. Dadka caadiga ah waxay soo istaagaan 5 daqiiqa ka hor, 10 daqiiqa ka hor, stresska iska ilaaliyaan, buuqa iska ilaaliyaan, meeshay u socdaan bay ku xisaabtamaan. Kii Soomaaliga ahaa adaaba sheegaya, dig dig dig. Wuxuu arkay marka muraayadda, wuxuu ka arkay nin halkaa ka soo ordaya inuu Soomaali yahayna wuu dareemay. Tare baskina waa dhaqaaqay. Marka waa u istaajiyey, marka waa istaajiyey. Marka cabbaar markuu soo orday, soo orday, soo orday, mar alla markuu baskii lugta saaray, se guriga kursiga ugu horreeyaba, kursiga baska ugu horreeya, islaantiisii baa fadhida oo show haddee dab iyo baansiin isku yihiin. Hal lug buu soo saaray, lugti kale intuu dejiyey ayuu yidhi, "Iska soco." Mana u sheegin sababka. Wuu baxay. Marka ninkan xaaskan ma yaqaano oo gabadhan ma yaqaano. Isagoo caraysan buu tegey. Maalin dambe isarka, "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Inkaar qabtadii waa saarayd," buu yidhi. Waktigan hadda warka sheekada intaas waan idinkugu macaanaynay, laakiin muhiimadaydu waktiga iyo qiimuhu Ilaahay weeye. Yaan qisadaa ku xusuustay, walacalla qisadan inay dad badan anfacdo. Maanta meeshu xaalkeenu marayo, qiimaha wax akhriska ma garto ilaa qof aqoon lama ahan, maskaxdiisa kor u qaadaya. Lamaane waxaa la rabaa, lamaanuhu, lamaanaha waxaa la rabaa buuggan oo kale intii lasoo qaado ka hadlaya, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqda lamaanaha, inay intayna seexanin inay hal qodob akhriyaan baa la rabaa. Isagana mid, ayadana mid. Ma hal mid maaha, laba buug waay. Walidaalika ragga aqoonta leh goorta ay buugta soo gadanayaan labay ka dhigaan. Xaaskana mid buu u soo gadaa, asagana mid buu ayuu soo gataa. Kana waa akhriya, kana waa akhriya. Arrin yaroo noocna romansi ah, laakiin thaqaafada Soomaalidana aad uga fog, haddaan idiin faa'iideeyana way ka fiican tahay. Xataa qolka nabadda dee farsamo u baahan yahay soomaha. Qolka nabaddu qaylo badanna way ka soo yeedhaa. Qolka nabaddu waxa ay qolka nabaddu ay qaylada badan ooga soo yeedhaysaay marar badan farsamo xumada kowka ah. Buugaag badan baa marka laga qoraa. Buugaagta waxaa ka mid a buugaag 30-ka maalmood mid walba cashir gooni ah ku siinaysa: habeenka Jumcada ah, habeenka Sabtida ah, habeenka waka, ama asbuuc asbuuc bay kuu siinayaan, ama habeen habeen bayba kuu siin. Habeen walba marka intaan la seexanin baa marka hal baab oo laysku waafaqay baa la akhriyaa. Caawa buugga aan qaybtaa ka akhrino, qaybtaa laga akrinaya waxaa ku dhex jira qolkan lagu jiro wuxuu u baahnaa caawa oo farsamo cusub leh. Waxna waa idiin sheegayaa, si qurux badanna waa idinkugu sheegayaa oo xishood leh. Fahma wax, caqligiinana kala fura, faa'iidada aragtaana qaata, ku dabaqa reerihiinna, adiga zawjkaaga, zawjka iyo zawjada. Buugga waxaa ku yaalla habeenkaa shaqadii la qaban lahaa anwaacdeedaa ku yaalla. Habeenka dambe haddii loo baahdo kolba baab baa ku yaalla. Haddii habeenne laga boodo, isagaaba kuu dhigayaba Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, Sabti. Marka habeenada dee la iska daalo oo la iska seexdo, kaba boodba habeenka walbaba kiisa kugu habboon buu kugu qorayaa. Laakiin markuu kana akhriyo, kana akhriyo, la isla akhriyo 30-ka daqiiqe ugu horreeya, dee ciyaarta waa la isla heli karaa. Nin qolyahan kubadda ciyaaraba qoloba meel bay ka ciyaaraan. Waxaan dhana isdhex yaacaya 12-ka nina isku guruubka ah, ishay iska arkaan. Kan xaggu uga caydhinayaa, kanna xaggu ordayaa, teestuu kan ku dhufanayaa, lugtuu kan ku dhufanayaa, jilibkuu kan ku dhufanayaa. Waa caadi, ila waa la isla fahansan yahay ciyaarte.
Sababta waa lasla soo qaatay. War dersiga maga qaadateen caawa oo lama fahmay? Waa dersi romansi ah oo muhiim ah, insha Allahu tabaaraka wa tacala, haddii la yidhaha waaya. Marka qiimaha wax akhrisku marka waa muhiim. Waa idinku celcelinaya labada qof inay arday noqdaan, carruurtoona arday bay noqonayaan. Qodobka waa qodobka lixaad, isagana waan ku dheeraaday. Qodobkeenna toddobaad, qiimaha cilmiga. Qiimaha cilmiga, cilmiga yaa garta inuu qiimo leeyahay? Soo qodobka toddobaad maa waxaan marayay mise waan khalday? Qodobkaa toddobaad soo maahin? Cilmiga qiimaha uu leeyahay toddobaad. Ha, qiimaha cilmiga aad baa u mahadsan, saa usoo qora, jazaak Allah khayr. Qiimaha cilmiga yaa garta? Cilmigu qiimaha uu leeyahay yaa garta? Qofka wax garanaya yaa garta. Lidaalika waxay dhahaan culummadu, cilmiga inuu qiimo leeyahay waxaad u garanaysaan qof walba ayaa ku faana. Idinka hadda fiiriya dunida, maaragtay qof jaahila oo dhahaya jaahil baan ahay? May, nin walba wuxuu leeyahay aqoon baan leh. Kii jaahilka ah baa ku faanaya inuu aqoon leeyahay. Taa maxaad ku garanaysaa? Aqoontu qiimaha ay leedahay. Marka qiimaha cilmiga waxaa gartaa qof wax garanaya. Kutubtii buu soo gadanaya, akhriskii wuu badinaya, aayadan tafsiirkeedu akhrinayaa, xadiidka sharxiisuu akhrinayaa, maadadan buu akhrinayaa, carruurtii buu ka caawinayaa, ila aakhirihi. Waana garan doonaa, waan gaari doonaa ta'hiirka ay leedahay qiimaha cilmiga. Maxaa ku dhexalsiinaya? Aqoonta. Qodobkan waa qodobka toddobaad wey. Qodobka sideedaad, heerarka aqooneed ee naftaada. Fiiri, heerarka aqooneed ee naftaada. Aqoontu waxay ku gaadhsiin meeshaad marayso iyo mustawaha aad joogto iyo cilmigaagu intuu dhan yahay iyo aqoontaadu intay qodan tahay. Marka waxaad noqonaysaa qof edeb labaad noqonaysaa. Culummada af kuma taagaysid, cidda kaa cilmi badan afka kuma taagaysid, bal waad ka faa'iidaysanaysaa. Waxay dhahaan culummadu, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi. Allaha u naxariiso qofka garta naftiisu meeshay joogto, aqoontiisa, kartidiisa. Qofku inuu isyaqaano ayaa la rabaa. Waxa ayaan daraa jaahil isu haysta inuu dunida ugu cilmi badan yahay. Waxaa yeelaya waa jahliga. Laakiin aqoon qofka hadduu lahaan lahaa, waxay aqoontaas siin lahayd. Aqoontiisu xaggay joogtaa? Ma 40 baad maraysaa? Ma ajruumiyaad joogtaa? Xisaabta xaggay kuu maraysaa? Dhaxalka weligaa ma akhrisatay? Dad dhintay dhaxal ma u qaybin kartaa? Oo xisaabta ma taqaanaa? Nin dhaxal yaqaanuun baa carruurtiisa xisaab ka caawin kara. Aqoont ma taqaanid. Hebel baa dhintay, wuxuu ka tegay qof dumara, intaasoo caruura, maalkiisu intuu ahaa, see loo qaybiyaa? Maada garanin. Idan ilmahaaga xisaabka ma caawin kartid, ogow. Waa tii maadiga ahayd baan ka hadlay. Tii diiniga ahaydna mas'alo ma baaran kartaa? Waxa maantana la weydiiyo oo culimmada la weydiiyo waa masaa'il fudfudud oo qofku hadduu in aqoon u baxsanaan lahayd uu internetka intuu ka baadhoo ka heli lahaa. Sheekhow, xaaskayga salaada maiga jebisaa? Sheekhow, islaantayda laba dalqadood isu kay raaci bay tiri oo waa isu raaciyey. Oo maxaa? Fiiri, haddii aad baaran lahayd masale kooban oo fiqi ah ood culimmada ka dhegaysan lahayd, war yaa duubay, war yaa ka hadlay, oo cilmi aad ku mashquul lahayd, sidaadaba inanay heerka aad joogtaad garanaysaa, de waxbaad baran lahayd. Laakiin waad soo dhega waaweyn tahay, inaad wax akhrisatid ma rabtid, inaad wax baadhatid ma rabtid, inaad intaa internet gasho masaladii iyo cilmigii baadhatid ma doonaysid. Waxaadna doonaysaa inaad noqoto muslim wax u saxan yihiin. Dee suurtagal ma, adeer, suurtagal maa. Culimmadiina madaxii baa xanuunay su'aalaha la weydiinayo, xataa iyagoo ka hadlay oo ka hadlay oo ka hadlay oo YouTube-ka iyo internetka ka wada buuxa, yaa gabadha ku soo wacaysa ama nin wuxuu leeyahay, "Sheekh, waa arrintaa ka war." War walaalo, waaba culummadii baa meel walba kaga hadashay, maad juhdi yar maad bixisid ood wixii baadhatay? Lanna cilmigii waxa wixii ku riixi lahaabaa aqoonta ahayd. Marba haddayna meeshan aqoon jirin, ma yaqaana marka naftiisu meeshay marayso, wixii kusoo dhacuu marka halow ku dhahay. Marka heerarka aqooneed ee naftaada si aad xuduud u yeelato, si aad culummada kaa cilmi badan ee aqoontalena aad uga faa'iidaysato, Waxa ku gaadhsiinaya waa aqoonta wey meeshaad mariso. Qodobkaan waa qodobka sideedaad wey. Qodobkeenna sagaalaad, ogaalka waxyaabaha kugu hareeraysa. Maxaa dhinacyadaada ka dhacaya? Joornaalada maxaa lagu soo qoray? Dhallinyaradu waayahan maxay ku hadlaan? Dhallinyaradu maxay ku kaftamaan? Social media maxaa ka cusub? Iskuulka maxaa ilmaha looga soo